Maxamed Abiib baa dhintay oo xabada kaga fakatay kii yaraa uu dhalay Muuse.
Goormaad warkaa maqashaa?
Dhalay ka yaraayee mugta Muuse uu dhalay. Markii Maxamed Abiib laga kaxeeyey airportka, waxay geysteen guri, xataa jeelka lama geyn. Waa adiga ogaa oo xataa xildhibaankii, ma ogtahay, uu lahaa, ma ogtahay, xildhibaankii labaad mise kii saddexaad uu yidhi, ma ogtahay, waan tagnay CID oo kasoo weynay. Marka anigo isku gee guri bay geysteen. Markaa siday, ma ogtahay, loo itixaamayey ayaa kii yaraa Muuse uu dhalay xabad kaga fakatay ina Abiib, ilaa u naxariistay. Saasaa lasoo qorayaa. Marka waxaa laleeyahay Muuse Boorama weer baa laga hayaa, ciidamo badan baa la keenay, sidaa uu sheegaysayla. Marka
Maxamed Abiib baa dhintay baad maqlaysaa?
Maxamed Abiib baa dhintay oo xabada kaga
Oday walaa sheekh walaa mutacalim walaa kullu isku wada dar. Annagu waxaan nahay meydkaa lagu tumanayo iska ila 30 iyo siyaado sannadood baa hadda qoorta lagaga joogaa, waan iska aamusnaanaya. De reer Boormaan naho ayaa kama fatashan karnaba, maba hadli karnaba, walaa oday walaa sheekh walaa mutacalim.
Daawadayaal, codkaas aad daawanayseen waa cod laga duubay qaar ka mid a dadkii sirdoonka Somaliland ee la socday ama ogaa xaaladda xildhibaan Maxamed Abiib. Looma ooyaankii Maxamed Abiib, dadka qaar waxay sheegayaan ninkaas inuu xijaabtay oo waxay ku leeyihiin mataqaana ninkaas horaa waa la dilay oo waa la aasay oo xaalkiisa ninka waa dhammaaday, maxkamad baa la keenayay, waxan iyo wax ka jira mataqaana malaha. Kuwa qaar waxay leeyihiin maya, saas maaha, ninkii mataqaana dhaawac weeye, dhaawac culus baa soo gaaray, waa la dabiibayaa. Markii tabiibkaas iyo wixiisii loo soo dhameeyo kadib baa maxkamad baa la keeni doonaa. Howlahaasi baa is haysta. Midda kale, qoraalkaas halkaa ku qoran isagana nin baasna wuxuu leeyahay jirdil iyo dhibaateyn lagu hayay Abiib waxay sababtay inuu miyir beelo, inuu miyir beelo ayay sababtay. Marka qodobadaas insha Allah barnaamijkan aan ku faaqidi doonaa iyo ehelkiisii oo ka samray.
Barada.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.
Xildhibaan Maxamed Abiib, looma ooyaankii aada wada garanayseen, wiilkii Samaroon, waxaa weeye ninkaas wuxuusan ahayn buu ismooday, wuxuusan ahayn buu ismooday. Annaga maalmihii u horreysay horta run baan moodeyno, waxaan lahayn balaxofteenta iyo waxaan baraha bulshada markaas ay ka wadeen, bal waxaa dhici karta in ninkaas loo soo daayo. Laakiin waxaa markii dambe noo caddaatay in ninkan iyo dadku kasoo jeedayay lama ooyaan. Sheekh Dehey oo asna bilow ku arkaysa muxuu yidhi? Mayd baynu nahay, mayd baynu nahay. Waa ninkii markii laga soo tagay Abiib isagana mataqaana aad u hadla beesha iyada ah ee Muuse Biixi ku eedeeyey dadkii 700 gaarayay ee lagu laayay Boorama. Wuxuu yidhi annaga haddaan nahay beesha iyada waxaan nahay mayd socdo, waxba iskama celino, waxba iskama dhicino, afkama hadli karno, waxaa weye gacmo qaadi karno, mayd caadi ah ayaynu nahay. Sheekhii baa saa dhahay, waxa annaga aan dhahayna mataqaanaa ma aha. Sheekh Dehey yaa saa ku leh, mayd baynu nahay buu dhahay. Maxamed Abiib waa la dhibaateeyey, xogo badan baa mataqaana soo baxayo. Xogaha waxaa ka mid eh ninka hadda aad arkayseen wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi Maxamed Abiib markii soo qabtay oo bacda madaxa loo geliyey, bac weyn madaxa loo geliyey, isagana lagu qarinayo oo la jirdilo, la dhibaateeyey, oo isna uu diriro la dagaalay, yaa wiilkii u dhalay Muuse Biixi baa mataqaana yaa qoriga baajis ku dhufanayay iyo xabad u raaciyey. Wuxuu rabay marka meelahan jiirka iyo inuu kaga dhufto maanta boodada iyo wax la mide oo wax fogin aan gaaraynin yuu rabay oo laftan uusan ka ilaaliyo, laakiin meel halise may ninka haleeshay. Qoriga uu sheegay mataqaanaa beeka ma aha, akana ma aha, waa bistoolad. Qoriga uu sheegayo bistoolada madaxda ay ku garaacayeen ayuu mataqaanaa ku sii daayay, xabad baa ku fakatay ninkii, dhaawac waa soo gaaray. Marka ku waxay leeyihin wuu dhintay ninkii, Kuwa waxay leeyihiin maya, ninka dhaawac halisa soo gaaro, waa la dabiibaya. Halka kuwa kale kuleeyihiin ninka isaga mataqaanaa waxaa weye say u garaacayeen, u jirdilayeen, u lahaayeen sidee baad SNM afkaaga ugu soo hadal qaada adiga oo Samaroon ah, miyaa wax ka sheegi kara mataqaanaa SNM? Marka xaalku mataqaanaa waa adkaaday, halkaasuu mataqaanaa yuu maraya. Marka wiilka asaga ah ee looma ooyaanka ah, waxaan fili markay kasoo dhamaystaan SNM oo xaaladooda si iyaga rabeen uu u sameeyo kadib, haddiiba uu nool yahay inuu soo noqon doono. Dadka qaar waxay kuleeyihiin oo iyagana soo gaarsiiyeen, ninkan waxaa lagu durayaa cirbad. Cirbadda iyada marka waa muddo, muddadaas marka waxay noqonaysaa sanad ama sanad iyo bar ama 6 bilood inuu noolaado, kadib mataqana intay kusoo kacday sunta uu ku dhinto. Iyagana mataqana iyo qaar ay sheegayaan. Calaa kulli xaal, Maxamed Abiib waxaa weeye xaalad halise ayuu wajahaya, xaalkiisuna waa adag yahay. Ilaahay ha ka soo daayo, cadow ayaa gacanta yuu u galay. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa arrimahan iyaga ah oo haddana ayagana la socday saaxiibkay Gooni oo si weyn arrimahaas mataqana oola socday, xariggii xildhibaan Abiib, afduubkii loo geystay, xarig mahee oo xitaa Maxamuud Xaashi Shale uu sheegay in loo diiday inay arkaan, oo loo diiday mataqaana Ciro, oo Faratoon loo diiday, oo ehelkiisii loo diiday, cid kasta u tagaysana mataqana loo diiday, sababta lagu diidan yahay. Gooni, codkood maqlaysay, maxaa kaaga baxay?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta codkan aad ayuu baraha bulshada ugu jiraa, waxaana leeyahay Maxamed Abiib waa ku daayay, waxaana dilay wiilka Muuse Biixi, xabaddu way ka fakatay iyo kama fakanaa lasku haya. Si kastay ahaataba, shakiga wax sii kordhinayo waa ninkan in la la'yahay oo cid soo booqatay aysan jirin, oosan idaacad la hadlin, oo layska haysto.
Oran.
Marka in qofkan uu dhintay oo mar hore dhintay iyo inay diidan yihiin in la arko, dhibaato ay gaarsiiya, dhibaatada markuu ka daawoobo kadib soo celinayaan, waa un labadaas mid. Sababta maxaa waaye, ma bad qabo, qof caafimaad qabo oo maxkamad la soo saaray oo kiis laga qoray oo dacwada ku socoto, xorriyaddiisi wuu heli lahaa, ama meel ay tala gaadhay asagoo lawadaa la arki lahaa oo la dhihi lahaa ninka waa kana, waxaa waaye kiiskaasa lagu hayaa, laakiin
Nimankan hadda Muqdisho joogo, godka Jilacow, wiil hadda kahor lagu tuhumay ama lagu sheegay inuu yahay Shabaab, hadda uu dhintay, loo naxariistee, wuxuu yidhi say ku jirdilayaan markay ku dhibaateeyaan oo maxkamaddu geyn rabo ama inaad wixii aakhirata la rabo, waxaa la seen buu dhahay ilaa bil ama 2 bil ay ku daweynayaan oo lagu baxnaanin. Markii nabrihii intay hagaagaan ficnaado, ninkii qofkii yar quruxsanaado oo jirkiisa yar bedelo oo ninka uu quruxsan yahay, laakiin dhabarkii wixii baayadii kaaga taabo ba lagu soo labisi tay inta ku soo xira maxkamadda lagu keeni.
gudaha Si fiican.
Markaasaa lagu wax mar uu taabtay, maya lima taaban, haddaan awaali taabtay waxaa waa ciqaabtaad mari.
Oo Gudaha ku laabanaya.
Ha.
Sax.
Marka ninka hadda adiga marka waxaa weeye inuu shay kastaba hadda qirtay noqon.
Haa, saas waay sababtu waxay Haa, ma hadli karo.
Wuxuu cadow gudaha kan dibaddan ah.
Midda kale, Muuse Biixi waxaa laga yaabaa inuu adeegsanayo arrintii Ikraan Tahliil oo kale.
Sax, hada weyn.
In arrintaas oo khibrad ka qaata.
Horan.
Qofka inta la mermeeriyo lama hayo, waa kana intay meel ma lagu ogaba.
Sirdoon maba qaadin la Ha.
Ikraan Tahliil wax meel loogu yahay ma jirta lahaa.
Maya dhawa.
Maxaa ay bil 3 sano 4 sano la dhahaa meel laguma ogo. Oo ninkaas waa tegey.
Way dhici kartaaba.
Nolol waa dhici kartaa. Adduunku waxbay iska qaataan.
Horan.
Marka 2 sano oo bar oo maxaa Cabdullahi Farmaajo ah, Ikraan Tahliil meel lagu waayay.
Sax.
Xasan Sheekh Qudar oo 2 sano ayadana Meel lagu 4 sano baraysay maraysa.
Dhawa. 4 sano maraysaa.
Marka maxaa natiijo ah? Waxaa waaye waa loo raatiray ilaa qoyska iska quusteen.
Horan.
Hadda waxaa is leeyahay qoyska oo ka dhashay maxaa waaye Saan inay ku safreen Haa, sababta wax natiija ma jirto, cid wax kasoo dayi karto malaha.
Waa hadda samreenba. Hadday samreenba.
Maxamuud Xaashi waa isbiday, aa loo diiday. Faratoon waa loo diiday.
Horan.
Dad kaloo maxaa la yidhaha xildhibaanada rabo inay isku dayaan waa loo diiday. Laakiin Hargeysa waxaa ka socda arrin halisa. Xildhibaanada waxaa la yidhi nin walba bistoolada hoos ka iibsan.
Horan.
Xole walba haddii lagu qaarijinayo, adna wax sii qaariji.
Adoo wax dil. Sax.
Halkaas xaaladdu ma sahlan. Weliba waxaa leeyahay golaha wakiilada waxay qorsheynayaan ninka maxkamad ugu sarreeya ee Somaliland iyo wasiir Kaahin iyo Muuse Biixi, saddexda xil ka qaadanaya, war wax xil ah Ahayn kartaan ma jiro, doorashada hala aado.
Haysan male.
Xaaladda halkaasay maraysa.
Waa mahadsan tahay daawa, saa muuqaalkan kusoo afmeerinaa. Wixii uu kasoo kordho halkan ayaad ka daawan doonta ba yiraahdo.